Calaa sayidina nabiyina Maxamed alihi wasaxbi wasalam. Maanta oo taariikhdu tahay 24-kii bishii Febraayo 2021, waxaan halkan saxaafadda aan rabaa inaan kula hadlo, anoo raba inaan bixin kooban aan ka siiyo dhacdo maanta ka dhacday magaalada Garoowe oo ay ku dhimatay gabar magaceeda leeyahay Anise Cabdicasiis Siciid. Geeridaas oo ah mid xanuun badan. Marka hore waxaan rabaa inaan tacsi la wadaago eheladii iyo qaraabadii iyo waalidiintii iyo dadkii ay ka geeriyootay. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay samir inaan haka siiyo, iyadana naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan rabaa inaan xoogaa iftiimiyo kiisku siduu u dhacay. Kiiskaasi gabadhaas waxaa ku dhacday xabad baastooladeed oo sida la sheegay ay ka dhacday wiil ay wada socdeen oo magaciisa la yidhaahdo Nadiir Bile Cali. Dadkaasi dhalinyarada waxay la socdeen gaari, waana wada socdeen. Sida muuqata hab nabadgelya bay markaa ku safraayeen magaalada dhexdeeda Garoowe. Waxay ahayd dad dhalinyara oo saxaafadda iyo filimaan iyo sidii maaragtay baraha bulshada waxyaabaha lagu wacyigeliyo ka shaqeeya bay ahaayeen. Kadibna waxa weeye dhowr qof bay ahaayeen, afar qof bay ahaayeen, laba gabdhood iyo waxaa la socday laba wiil oo kale. Sidaa darteed dadkii oo dhan oo uu ka mid yahay ninkii xabaddu ay ka dhacday, Nadiir Bilo Cali, waxaa gacanta ku haya booliiska iyo gaarigii ay wateen, xabaddii ay baastooldu ka dhacday, dhammaan qalabkii oo dhan waana la baarayaa, waxay ku jirtaa baaris. Insha Allah waqti aan dheerayn waxaan soo bandhigi doonaa baaristooda, galkoodii iyo taarkii ugu horreeyay. Warbixintan waxaan u diray xeer ilaalinta. Sidaa darteed waxaan rabnaa dadweynaha inaan u iftiimino kiiskaas sida uu u dhacay, sidaasuu u dhacay, waana wax kooban oo gacanta lagu hayo dhammaan marag iyo marag muujintii iyo dadkii iyo ninkii eedeysana ahaayoo xabadda ay ka dhacday dhammaan. Saasaan rabaa inaan u caddeeyo dadweynaha, saxaafadda horteedana aan ka sheegaya. Wixii intaa dheer, xilliga kiisku uu soo gabagabo, gungaarka la sameeyo oo hay-adaha garsoorka loo gudbiyo, baan insha Allahu saxaafadda usoo bandhigi doonaa. Intaasaan rabay caawa inaan saxaafadda aan ka sheego.